Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso inaad subscribe ii saarto ood meesha ii kala kiciso. Aad iyo aad baad mahadsantahay 100%. Waxaan doonayaa inaan wax horta comment ka bixiyo waxyaaba muhiim ah oo dee dad macnaha Soomaali ah oo dadkeenna ah nagu xeeran muhiim bay u tahay in aan comment ka bixiyo oo aan wax u sheego oo aan si toosa oola hadlo. Waa muhiim, ayagay muhiim u tahay, anagay muhiim ii tahay, dadka kale ee mujtamaca aan lagu xeerana Soomaalida wax fiirsada ayay muhiim u tahay arrintan. Horta Ramadaan baa ku jirnaa. Ramadaanta khayrkeeda Ilaahay na siiyo mar walba inaan macnaha wanaagga isfarno. Waxaa jirta macnaha laba qof had horta qaacido ah. Waxaa jirta macnaha nin iyo naag haddii ay isku imaadaan saaxiib ma noqon karaan? Nin iyo naag macnaha saaxiib ma noqon karaan? Adiga shaqsi ahaantaada i daawanaya, haddii aad tahay qof dhalinyara ama gabadh ama wiil, waxaa laga yaabaa adduunyadan cusub in ay ku dhalan rogto oo sidaadii hore iyo dhaqankaaga hore aad bedesho oo waxyaabo badan aad daawato oo aad aragto wiil iyo gabadh isla socda, wiil iyo gabadh TikTok isla duubaya, wiil iyo gabadh maxay isku dhedhegan, wiil iyo gabadh wax isla samaynaya, wiil iyo gabadh waxaas in ay niyadaada ku jirto, kadibna dhaqan ahaantaadu ay dhalan roganto waa laga yaabaa. Okay, haddaba wiil iyo gabadh saaxiibo ma noqon karaan? Anigu sida aan aaminsanahay wiil iyo gabadh saaxiib ma noqon karaan, balse xiriir waa uu ka dhaxan karaa, xiriirkaas oo ah ku mustaqbal ama ku magaranaysa haddii wax laga faa'iidayo wuu noqon karaa, ama hawlo dhaqan ama ku bulsho waa ay ka dhaxan karaan, oo de waa laba qof oo bini aadam, wax way ka dhaxan karaan. Tusaale oo kale ganacsi wuu ka dhaxan karaa, lacag way ka dhaxan kartaa. Tusaale oo kale hadday arday yihiin wax way ka dhaxan karaan oo wax way isfahansiin karaan, oo dee cilmigu xal iyo bulshada dhexdooda ku jiraa. Marka waxaa laga yaabaa gabadhu inay wiilka ka aqoon badan tahay, haddii uu wax oola tago in ay gabadhu macnaha ku dhaanto oo wiilka ay fahansiiso, sidoo kale wiilkana wax magaranaysa wax ku dhaamo. Laakiin meesha waxaa taalla waxay tahay laba qof oo macnaha kala ajaanib ah saaxiib may noqon karaan? Su-aasha sidaan aan ugu aaminsanahay ee dhiyahayga waa no, weliba capital letter, far waaweyn, no baan leeyahay. Waxaad arkaysaa wiil iyo gabadh ajaaniba oo macnaha meel iskugu imaaday oo wax ka dhexeeya aanu jirin in ay gamcaha isqabsadaan, in ay macnaha dadka u jilaan ayagoo naga dhaadhicinaya in ay macnaha ay isqabaan oo kale naga dhaadhicinaya. Taa waxaan uga soo socdaa ama aan oga gol leeyahay Qamar Suudaani iyo macnaha gabadhan aad arkaysaan. Beryahan waxay kusoo qoratay TikTokeeda ninka Qamar naagtiisa bay kusoo qoratay. Marka adiga may kula tahay labada qof inay isqabaan? Hadda shaqsi ahaantaada waa laba qof oo bulshada magac kule oo la yaqaano. Waxa ayna kusoo qortay Qamar naagtiisa bay kusoo qortay. Waxaa intaa dheer ayagoo istataabanaya oo sidee anagu waxaa isku ogeyn dad ajaaniba oo de fanaankii Soomaaliyeed iyo gabadh public figure oo Soomaaliyeed ba isku ogey, dad sharaf loo bulshada indhaheeda oo bulshada magac kule bay ahaa. Balse annagu arrintaa waxa u aragnaa caadi ahaanta wax fadeexa oo foolxun oo iyaga sharaftooda iyo qiyamkooda hoos u dhigay. Waxaa laga yaabaa dee kanna qof dad buu ka dhashay, kanna dad buu ka dhashay, wax wanaagsan maaha marka inay noo soo bandhigaan waxyaabaha noocaas oo kale. Tusaale waxaa ka mid ah fiideogan haddaba ay noo soo dhigeen, aduguba arag.
Dadaalkaadii hurtaa dushayda ka muuqda oo malaha jaca raagtay iyo nasiib soo daahay iyo waxaa tahay deeq Ilaah. Intaa dugsi ii ahayd waxaan kugu diiday iyo xanaaq ma dareeminoo dad baanu farxaansanahay dooqaygii beri xumaa.
Caadi baa laysu salsalaaxayaa Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj isu socdaa. Kolley Ilaah baa idinla xisaabtamay, bil Ramadaan oo lagu jiraa, laakiin annagu waxaa idinka digeynaa waxyaabaha xunxunka ah inaad iska digeysaan. Bulshadana role model ba u tihiin. Waxa aad noo soo bandhigaysaanna wax wanaagsan maaha. Waxay kalifaysaa gabadh iyo wiil ajaaniba inay saaxiib noqdaan bay kalifi doontaa. Marka taana halkaasa ku xidhaya. Waxaan kale oo doonayaa inaan idinla wadaago macnaha fiideogan kale.
Waxaan rabaa caalamka iyo ummadda dhan inaan u sheego inaan raadi.
Okay, caalamka iyo ummadoo dhan bay gabadha wax u sheegaysaa hadda. Ogow, ha ilaabin, waad ku jirtaa adigu haddaad tahay macaala ajanabi aan Soomaali ahayn. Haddaad tahay gabadha wax bay ku sheegaysaa, caalamka iyo adduunka oo dhan bay wax u sheegaysaa. Okay, haddaba waxa ay noo sheegaysa bal aan ku soconna ogaan hadda.
Nin Afrika joogo oo aan biilo.
Anigu waxaan moodaya macnaha wax kale inaad raadinaysa. Ma nin baad raadinaysaa? Nin bay raadinaysaa macnaa caalamka iyo adduunka oo dhanna waxbay u sheegaysaa.
Waxaad noo sheegaysaa waa nin oo keliya. Haddaba waya nin ma la waa, nin lama waayin bay ila tahay. Kolley luuqan markaad gasho wiil qurux badan baa kaa hor imaanaya. Saad u weysa nin marka nagaad naga dhaadhicinaysa beenta? Wax kale noo sheeg.
Shuruudo badan asaga lagama rabo. Aniga nadaafadan jeclahay, laakiin haddaa rabtid 10 sana ha qubeysan, 10 sana ha cadeysan haddaa rabtid, I do not
Aan 10 sano cadaysanin oo aan qabaysanin oo aan mustaqbal nolol ka lahayn, haddii aad macnaha dhahdo waxba kaama doonayo, waxaa laga yaabaa noloshiisa hore inay give up garayso, balse uu soo laba kaclayo oo uu soo laabto oo qofku manuu noqdo. Kaas hadaa kaasoo kale u baahan tahan malaynayaa dee. Kaasna way buuxaan oo give up gareeyey oo nolosha ka dhacay oo doonaya in gacanta lasoo qabto oo laga soo saaro, macnaha godka laga soo saaro. Way badan yihiin. Soo gacan qabo, waa qaali, ajir baad ka helaysaa, wallaahi bilaahi. Laakiin uma jeedid de kolley waxaa boojay kaa tahay. Naga daa ciyaarta.
I do not care.
Tan kalena waxay tihi nin Afrika jooga ayaan rabaa. Adigu xaggee joogtaa markaa? Marka ugu horeysa adigu meesha joogtay inaad sheegtay ahayd, laakiin kumaada soo dar.
Not care. Hal shuruud bisaa lagaa rabaa, shuruudaas oo ah inaad keliyaada caafimaadkooda ilaalisid. Haddii shuruudaas aa ka hesho, please DM me. Thank you.
Shuruudaha waan hubaa rag badan oo ka helay inay jiraan. Commentigaaga haddii la fiiriyo waa la yaabayaa, laakiin ma usoo jawaabtay baa taalla. Hadalkaagu been buu noqonayaa markaa dee. Bil Ramadaan ugu jiraa, naga xishood, jinni ku dhufsay. Fiidiyoga ku xigay aan rabaa inaan manaha kusoo xiro waa fiidiyogan.
Istaagoo ku baryaa, walaashaa ahay. Love ii saar, addresskana ii taawo, follow soo dheh. Ada agtaada dee wax weyn ka ahaynan, agteeda wax weyn ka tahay. Baryaa 10K i gaarsiiya.
Waad fiican tahay, waxaan waan ku taageersanaa, macnaha like-na waxaad doonaysid waan ku saareynaa. Laakiin waxaa jira macnaha kuwo nin intay keensadaan dhahaya saaxiibkii ama waa ninkayga, haddana been oo haddana la isfuulayo oo dee waxaas la doonayo lagu kala kacsado social media. Waxaasaa laguma kala kacsaday. Muhiimaddu waxay tahay ama ha lagu daawado ama yaan lagu daawanin, Ilaahay hal qof, laba qof bes ama ku fiirsato, laba qof bes. Adigu waxaa tahay isa soo bandhigo, waxa aad tahay iyo wax maskaxdaada ku jira iyo realitygaaga iyo dadnimadaada. Adigu waxa aad adigu tahay oho, qof kale ha iska dhigdhigin. Qof kalena waxaa ka raadin adigoo macnaha rooti qalaal marka kula dhuuqahay nin ajnabi kaa ah. Taa macnaheedu waxay tahay dembi unbaa shaqaysanaysaa. Fideogan intaasuu ku egyahay, ma doonayo inaan kusii dheerdheeraado. Ta kale fideogan, fideoga xiga intaan kulmi doono, waxaan kaga tagaystaa yaa maan Allah. Dad baa fideoga live u daawanaya, waxaad leedihin hadla, waa inaad hadashaan. Dad baa fideoga live u daawanaya, adigu indirect u daawanaysa, dad baa direct fideoga u daawanaya. Reactionka qaabka loo bixinayo wax oo dhan bedelaan. Wara meesha ka hadlanaya dadka inaad salaata saaxa ya hal iyo labo.
Asxaabi, waana salaamne.
Haye.
Waa salaamantiin. Videogaas subscribe noo soo saara.
Waad mahadsantihin, waad mahadsantihin, waad mahadsantihin saaxa.